Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Galmudug TV. Qodobada warkeena ku daawa doontaana hadduu eeba raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doonaa: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saartay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga dalbaday dowladda Soomaaliya in ay qoraal rasmiya ka soo saarto qabashadii Mukhtaar Robow. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay qorsheynta Soomaaliya 2020-ka ilaa 2024-ta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay adkeynta amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay halkaasi. Dibaddana waxaa ugu door karoon madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu ka hadlay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Maraykanku ka baxo heshiiska ay wada galeen. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna oo kooban. U diyaar garooba warkaas iyo warar kale oo fisan oo aan goordhow idiin ambaqaadno insha Allah.